Laakiin waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh horumar la taaban karo hadduu samayn lahay, ee dadka u cadaalad samayn lahay, ee doorashadii qof cod iyo cadaalad uu ka shaqayn lahay, cid la tartamtaba lama arkeenba, waa loo sacbi lahay. Anaga dhan waa u sacbi lahayn hadduu cadaalad ku dhaqmayo, dadka horumarkiisa ka shaqaynayo, wax lagula tartamo maba jirto, sooma? Wallaahi Soomaaliya haddii ay heshiin weyso, waxay tegaysaa dowladnimadan yar ee hadda noo unkan inay baaba'do ayay tegaysaa. Oo hadda iyo Soomaaliya iyo dib ha loo soo bilaabo iyo kumeel gaar ha lagu laabto, sida hadda mucaaradka ay ku dhawaajinayaan golo kumeel gaar hala dhiso, iyadoo kumeel gaarkii laga baxay aad dib in kumeel gaar ha loo laabto, dowlad rasmi ah say u dhismi lahayd meeshaasaa loo noqonayaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa tii ayagoo mudaharaad qabsanaya la weeraray. Marka taas Xamar wixii ay ka ridi waa la ogaa. Marka haddii mucaaradka maalintii ayagaa tanaasul sameeyey ma ahna, dagaalka uu sii socon lahay, dowladdu way ku burburi lahayd. Madaxweynaha nidaamka uu ka shaqeynaya, wasaaradahan la ballaaranaya, awal waxaa jiri jirtay in dowlad kastaba saddex ra-iisul wasaare ay soo marto, madaxweynaha inuu saddex ra-iisul wasaare oo hadda uu bedbedelayo. Farmaajo waa ninkii keenay in hal ra-iisul wasaare uu ku waaro iyo hal xukuumad. Tusaale badan Madaxweyne Xasan Sheekh tusaale badan uu ka qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midda kale, Soomaaliya waa wadan burbursan ee beesha caalamka gacanta ku hayso oo la kakabayo. Madaxweynaha hadduu nidaam kilitilis aan la yimaado, waxaa dhacaysa in dhaqaalihii laga jarto oo uu iskofargareyn waayo, inuu iskofargareyn waayo imaanayso, uu hogaankii dalka ku fashilmo. Marka madaxweynaha infact khudbadiisii shalay wuu ku qaldanaa, wuxuuna ugu qaldanay inuu ku fashilmay hogaamintii dalka iyo dalka inuu dib u heshiisiin dhex dhigo iyo aragti saxan oo dadka u wada siman yihiin ee kursiga loo wada tartamayo in uu keeno, asaa suurtagelin waayey. Ogaal waa kusoo dhowahay. Khudbaddii shalay ee madaxweynaha waxaa iga baxay siyaasiyiinta oo mucaaradku in badan ka hadlay, aragtidaasoo aada ii taabatay ee aan jeclaystay inaan jawaab ka bixiyo. Aragtidaasoo ah madaxweynaha wuxuu si adag uga hadlay in mucaaradka ay aragti la yimaadaan, waxooda warqad kusoo qoran yihiin, dowladda meeshaasay ka qaldan tahay, meeshaasay wax ka jiraan, meeshaas arrinta meesha taalana saas ma ahan hogaaminta. Waxa waye asaa madaxweynihii dalka ah, shalay si dimuqraasi ku yimid, madaxweynuhu xilka ka qaatay, waa laga qaatay, dibuu usoo ceshtay. Habkii lagu socday heshiiska ahaay haddii la bedelaya, xitaa hab wada ongol ah oo mucaaradka iyo muxaafidka ay ku wada shirsan yihiin oo asaga uu ongol yahay si dimuqraasi ah waddanka in lagu hogaamiyo inuu la yimaado asaga laga rabaa. Maahana mucaaradka asaga kasoo horjeedo ma ahan cidda laga rabo inay, maxaan ku dhahay, aragti la timaado. Mucaaradku waxay mucaaradayaan habkay wax u socdaan, waxay rabaan waddankan saxmala habkay u sixi lahaayeen. Marka infact aadaan ula yaabay, mar badan uu kusoo celiyey inuu dhaho qoraal waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan rabnaa dheh. Maxaan dheh, qof inuu waddan xakumo rabo markuu qoraal soo gudbiyo ma laga qishanaya? Waa maya. Midda kale, aragti hogaamineed ma ahan. Qof hogaamiyaha ah fikiruu wataa, maskaxuu wataa, aqoonuu wataa, hal abuur waay. Hadda marxaladda taagan sidii loogu tarjum lahay uu ka fikirayaa, hal abuurkiisuu ku shaqaynayaa. Marka markasta caqabada taagan, problemka taagan, waddanka sidii loo horumar lahay, sidii adduun wax loola qabsan lahay, sidii marka wax qoraal ku imaan kara ma ahan taas. Fikir maskaxeed oo qof bini aadan Ilaahay siiye ama aqoon uu bartay uu wato ma ku imaan karto qoraal. Soo hadduu maanta siday wax u qaldan yihiin uu wax qoraal usoo gudbiyo, beri qalad kala imaanayo oo in la saxo u baahan. Marka warqad cad ha lagu soo qoro waxaas iyo waxaasaa qaldan. Idan madaxweyne, ma adaa rabta inaad ka qishatid ee aad kusii shaqaysid miyaad rabtaa? Maya. Qofka waxa waaye, xitaa haddii qoraal loo baahan yahay, qofka asay sir u tahay. Waxa la wadaagi karo waa aragti oo furan oo sidii Soomaaliya loo horumarin lahay ah, ee tadawurka waddanka iyo sidii caalamka wax loola qabsan lahay loogu wada shaqayn lahay. Marka madaxweynaha infact khudbadiisii shalay wuu ku qaldanaa, wuxuuna ugu qaldanay inuu ku fashilmay hogaamintii dalka iyo dalka inuu dib u heshiisiin dhex dhigo iyo aragti saxan oo dadka u wada siman yihiin ee kursiga loo wada tartamayo in uu keeno, asaa suurtagelin waayey. Marka cilad asaga haysato inuu dadku eedeeyo ma ahan. Midda kale, wuxuu yidhi madaxweynaha shalay khudbadiisii, dadka qoray xukun ku qabsado raadkooda hala fiiriyo. Aniga waxaan aaminsanahay dadka maanta meeshaan joogo oo madaxdii hore ah iyo dad kaloo siyaasiyiin ah waa dad yaroo isku ilaaliyaan bisay haystaan oo lafahooda ay ku ilaalsadaan.
Mahana dad hubbato hadda ani dowladda inay la dagaalamaan ii muuqdo ma jiro. Marka mudaaharadaan qabsanaynaa, ammaankana ilaalsanaynaa. Haddii dowladda ku guuldaraysatay in ammaanka ay ilaaliso, u ballan qaado in ayaga dhahaan annaga ammaankeena ilaalinaynaa, aniga hadda wax dhibaa uma arko. Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahay waxbaa ka qaldan. Waxaan rabaa in aragti ahaan la is saxo oo wixii fikir ah ee lahaayo la saxo. Taas ma hagranayno oo waa soo bandhigaynaa. Madaxweynaha waxaa la rabaa inuu aragti la yimaado, mucaaradka la shiro, waxa kasoo horjeeda la shiro, caalamkan dhexdhexaadinaya laga baxo, ee hab dimuqraasi ah xukunka loo wadaagayo uu la yimaado, iyo Soomaaliya sidii dib loogu dhisi lahay laga wada tashanaya. Ciddii Ilaahay u carfaysa markaas oo shacab dooranayso, kalsooni isku qabto oo saas shacabka u doorto, ciddii xaq u leh markaas inay kursiga qabato ama ay u arkaan dadka in ay matali karaan oo ay biri wanaagooda ka shaqayn karaan. Laakiin madaxweynaha cillad ase uu leeyahay inuu ku kritigareeyo oo uu ku ataago siyaasiyiin mucaarad ah ee aragtidooda wata, ee mudaaharaadyo ku baaqaya, ee shirar qabanaya, ee madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, wasiirro hore soo maray, sidoo asaga sheegayba, inuu maanta uu dhibsado, uu kritigareeyo ma ahan. Midda kale, Soomaaliya waa wadan burbursan ee beesha caalamka gacanta ku hayso oo la kakabayo. Madaxweynaha hadduu nidaam kilitilis aan la yimaado, waxaa dhacaysa in dhaqaalihii laga jarto oo uu iskoofargareyn waayo, inuu iskoofargareyn waayo imaanayso, uu hogaankii dalka ku fashilmo oo meesha hadda uu taagan meel xun ku taagan. In badan aniga shakhsiyan waa u digay madaxweynaha oo markaas ii arkayay qalad oo isdhahay balaayo sheeg ma fiicno, laakiin wixii aniga aan shalay ka digayay aan maanta taagan. Haddana again digniintii waa wadaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay aniga si toos ah: madaxweynow, adiga tanaasul la imaaw, dadka kaa soo horjeedo mucaaradka ah ee aragtida wato ee habka wadanka lagu saxaayo wato la shir, ee kursiga xaq u leh inay kaala wareegaan ama aad sii haysatid. Taas ayaa adduunyadan kuu garaaweyso, Soomaalidan kuu garaaweyso. In maxaan ku dhahaye aad critic abuurtid, shacabka ayaa la jahawareerin, iyo shacabka waxaa jahawareerinaya cidda maalin kasta guryahooda ka duminayso oo maxaan ku dhahaye barakicinayso, ee aragti qaldan markasta saxaafadda ka sheegayso. Taas ayaa waay dadka oo bulshada jahawareerinaya. Marka madaxweynaha waxaa la rabaa inuu isa saxo, ee uu aragti fiican la yimaado, oo mucaaradka soo horjeedo la heshiiyo, oo saas horumarka Soomaaliya loogu wada shaqeeya. Haddii taas la waayena, Soomaaliya hadda korna waa sheegay, haddana waa ku celinaya, asay aaba leeda wixii dhaco.
Dabcan siyaasiyiinta mucaaradka xilli kasta waxaa lagu eedeeyaa in aragti wax dhisaysa aysan lahayn. Taas ayaana keenta laleeyahay in madaxweynuhu kusoo celceliyo aragti la imaada. Ma kuu muuqataa in arrintaas ay jirto?
Maya, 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 maya. Mucaaradka waxaa ku jira dad madaxweyneyaal soo noqday, ra-iisul wasaareyaal soo noqday, wasiire soo noqday, ee waddanka wax ka soo dhisay, ee heerkii taagnaay heer ka fiican gaarsiiyey. Maanta marka haddii madaxweynihii Ilaahay u calfay, asana waxaa la rabaa heerkii heer ka fiican inuu gaarsiiyo oo kursiga si dimuqraasi ah loogu wareejiyo. Waayo qof shalay kursiga aad ka qaadatay, hadda Sheekh Shariif oo kale kumeel gaarkii waddanka ka saaray, kumeel gaaruu ku jiray, waa ninkii kumeel gaarka ka saaray, horumaruu sameeyey. Farmaajo asagana saasoo kale horumaruu sameeyey oo la taaban karo. Oo hadda tusaale ahaan madaxweynaha nidaamka uu ka shaqeynaya, wasaaradahan la ballaaranaya. Awal waxaa jiri jirtay in dowlad kastaba saddex ra-iisul wasaare ay soo marto, madaxweynaha inuu saddex ra-iisul wasaare oo hadda uu bedelayo. Farmaajo waa ninkii keenay in hal ra-iisul wasaare uu ku waaro iyo hal xukuumad. Tusaale badan madaxweyne Xasan Sheekh tusaale badan uu ka qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siduu dowladdiisa u dhisay. Marka waxaa la rabaa adiga horumarka uu madaxweyne kaa horreeyey uu sameeyey mid la mid ah sameey, horumar sameey haddii lagaala wareegayo iyo haddii aad sii haysan kartid. Laakiin mucaaradka ayaga waxay taladooda ay tahay: war shalay anaga waddankan asoo liitaan horumar ka samaynay, madaxweyne Xasan Sheekh horumarkii anaga aan samaynay wuu samayn karay la'yahay, marka mid ka fiican aan samaynaynaa ayay taagan yihiin. Qofka markuu dagaal ku jirana oo haddana uu weliba kursi raadsanayana, ideolojiyad ama maskax Ilaahay siiyo la soo baxayaa iyo aqoontu Ilaahay siiyey, wuxuu samaynayaa cidda kasoo horjeedo dowladda ah habku iskaga dhicin lahaa uu samaynayaa. Marka kritikada uu asaga uu abuuraya ama dhibka u muuqdo ma lagu eedeyn karo inay qalad tahay, waayo ninkaa inuu wax saxuu rabiyaa, dhibaato uu ka danqanaya u muuqato. Laakiin waxaan aaminsanahay madaxweyne Xasan Sheekh horumar la taaban karo hadduu samayn lahay, ee dadka u cadaalad samayn lahay, ee doorashadii qof cod iyo cadaalad uu ka shaqayn lahay, cid la tartamtaba lama arkeenba, waa loo sacbi lahay. Anaga dhan waa u sacbi lahayn hadduu cadaalad ku dhaqmayo, dadka horumarkiisa ka shaqaynayo, wax lagula tartamo maba jirto, sooma? Laakiin in wax lagula tartamo asaa keenay, ciladaa laga arkay, ciladii laga arkaa lagu marka lagu kritigaraynaya, lagu dacaydaynaya, taas dhib ma noqoto marka.
Waayahay, waxaa jirta arrin si weyn ay u kala qaybsameen siyaasiyiinta mucaaradka ah. Shalayna khudbadii madaxweynaha ku jirtay oo ahayd in siyaasiyiinta mucaaradka ay direen warqad ay ku sheegayaan in la dhiso gole kumeel gaar ah, maadaama dowladda hadda shaqeynaysa waqtigeedu dhammaaday, islamarkaana aysan doorasho dhexdhexaada qaban karin. Arrinta in la dhiso guddi kumeel gaar ah oo waddanka samata bixiya, see u aragtaa?
Wallaahi horta aniga warqadda furan ay u direen wadamada ciidamada ka joogo mucaaradka aniga qaladan u arkay. Maxaa yeelay dheh, arrinta Soomaaliya Soomaaliday dhex taallaa. Wixii cabasho ay qabaan inay, maxaan ku dhahay, dadweynahooda waa diyaar la ah inay taageeraan mudaaharaadyo in dowladda laga hor yimaado, waayo dowladda dad bay dhibaataysay, daday guryahoodii ka barakicisay, maxaan ku dhahay, dad ay dhibaataysay. Marka dadka way dulman yihiin, laakiin exact cid u matashay la-yihiin. Marka waxaa la rabay mucaaradka in arrintooda Soomaaliya ay ku koobnaato. Waa ka xumaaday in shisheeye ay u gacan haatiyaan oo ama ay wax ka codsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekhne isagane waxaa laga rabaa inuu tanaasul la yimaado oo caalamkana haddii wadankii la saxayo oo isaga sixi waaye ee la leeyahay isa sax, inuu garaawsho la yimaado, uusan caalamka ka hor imaan ayay ahayd.
Dabcan arrintaasi warqadaas la diray waxaa la yidhi shirkii Kambaale ka dhacay waxaa lagu soo diray ajenda ku aadan in doorashooyinka iyo arrimaha gudaha Soomaaliya looga doodo shirkaas. Madaxweynuhuna si weyn uga hor yimid oo khudbadihiisii waa la hayaa. Bal maxaa is leedahay way keeni kartaa in arrimihii gudaha Soomaaliya lagu soo daro shir caalami ah oo ay ka qayb galayaan wadamada Afrika, loogana hadlayo amniga guud ee Afrika, gaar ahaan kooxaha argagixisada oo si weyn saameyn ugu leh amniga guud ee Afrikaanka?
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha qalad uu asaga galay shalay mucaaradkan wuu inkirayay oo wuu diidanay. Dastuur asaga uu leeyahu watay, maxaan ku dhahaye, guddi doorashuu dhistay, xisbiyuu ku dhawaaqday, xisbiyaal gacan kurumis uu samaystay, asaa tiisa watay. Marka markii gebagabadii finalkii la yimid, qaladkii asaga uu galay dadkii shalay inkirayay hadday xal bideen inay madaxdii oo wadamada ay warqad u diraan oo arrimahooda, bacdama uu asagii hadda uu wax la qaban la'yahay ee uu mucaaradkii inkirayo ee uu kasoo horjeedo, haddii ay xal bideen, walow aan ka xumaa aniga, haddana aragtidooda way u madax bannaan yihiin. Haddii hadda Soomaaliya lagu soo daray, ileen siyaasadda waxay saamaysaa ammaanka. Hadday siyaasadda qaldanto, ammaanka waa burbura. Ciidamo shisheeyaa joogo oo waa tii dagaal ka dhacay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa tii ayagoo mudaharaad qabsanaya la weeraray. Marka taas Xamar wixii ay ka ridi waa la ogaa. Marka haddii mucaaradka maalintii ayagaa tanaasul sameeyey ma ahna, dagaalka uu sii soco lahay, dowladdu way ku burburi lahayd. Ciidamadan ammaan, ciidamadan Africa ee joogana halisay gali lahaayeen. Marka haddii siyaasaddii hadday qaribanto, ammaankii uu qaribmayo. Way ku qasab madaxda wadamadooda ciidamadooda ka jooga iyo beesha caalamka shirka Uganda Kampala ay ku yeesheen inay issuegaas kusoo daraan oo xal laga gaaro siyaasadda Soomaaliya. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh shalay hadduu uu is adkeeyey ee uu mucaaradkii inkiray hadda dan qabatay, waxay ahayd inuu garaawsho la yimaado, uu yidhaaho arrintan Soomaaliya dib ha loogu celiyo, annagaa heshiis ka gaarayno, mucaaradkana waa la shiraynaa, adduunyadana waa ka jirtaa mucaarad iyo muxaafid, annagaa mucaaradka la shirayno, arrintan Soomaaliya dib ha loogu celiyo. Intaas basay kaga eged, meeshaasay ku xirmi lahayd. Laakiin inuu diido, uu yidhaaho hab dimuqraasiya socoto, xisbigu asa samaystay ee dowladdii waddanka ka talisay uu sheeganayo, maxaan ku dhahay, dowlad goboleedyadii dad asaga u wato geysanaya, ee xisbi GSP la yidhaaho, xisbi oo mucaarad ah, maxaan ku dhahaye, oo kushubasho ah u wato, idan waxa waaye taas ma lagu qancayo, taas ma lagu qancayo. Siyaasiyiintan awooday leeyihiin, shacbiyaday leeyihiin, daday ka dhasheen. Xasan Sheekh kursigan xoog kuma sii haysan kara. Midda kale, mid aniga hadda aan sheegaya jirto, Xasan Sheekh khudbadiisii shalay waxa i danqiyay aniga hab kalitalisnimo ah ka muuqatay, hab kalitalisnimo ah ee xukunka inuu sii haysta rabo ayaa ka muuqatay, taasoo in fact aan aad uga xumaaday aniga. Maanta Soomaaliya habkaas aysan u diyaarsanayn, ay u diyaarsan tahay in loo turo oo si nabad ah, maxaan ku dhahay, loo gudbo. Shabaabna arrintooda aad soo qaadayna waxa waaye mar kastaba caqabada taagan adduunyada iyo Soomaalida qaarba waxay u arkaan inay Shabaab tahay. Marka Shabaab in xal lala gaaro haddii lala gaari karo, in xal lala gaaro haddii lala gaari karo oo nabad ah. Maxaa yeelay Afghanistanba Taalibaantii Maraykanka la dagaalamayay ayaa Maraykanka inuu ka baxay qabsaday. Suuriya ninkii Axmed Cashaara Ninkii oo intaasoo milyan dushiisa saarneed maanta madaxweyne oo Donald Trump la shiraayay, mucaaradkii oo xagjir waa la dhahayaa xukunkii Suuriya qabsaday. Marka waa lala tacaamuli karaa, ha lala tacaamulo Shabaab iyadoon dagaal iyo xal wax lagu raadinaynin. Caalamkana garaawshahaas waa qabaan, waayo dhe Soomaaliya iyadaa la rabaa aragti inay la timaado oo wadankeeda ay ku nabadaysanayso. Hadday awoodi waysana, haddee caalamka waxay la qaban karaan dowladdaas markaas jirtay la qabanayaan. Haddii mucaarad xoogan soo baxane asana oo Xasan Sheekh loo arko in wadanka laga qabto oo isbedel wadanka uu sameeyo, caalamka ma ka gabanayaan, dhaqaalana waa haystaan, awoodna way leeyihiin, waa samaynayaan, mucaaradkay taageerayaan.
Waayahay, ugu dambeyn xalku muxuu noqonayaa mar haddii siyaasiyiintii Soomaalida ay ku heshiin layihiin arrimihii doorashooyinka dalka? Ma tahay in loo gacan baneeyo dowladaha shisheeye, gaar ahaan kuwa Afrikaanka ah oo si weyn uga taageera dhanka amniga dowladda Soomaaliya?
Wallaahi Soomaaliya haddii ay heshiin weyso, waxay tegaysaa dowladnimadan yar ee hadda noo unkan inay baaba'do ayay tegaysaa, oo hadda iyo Soomaaliya iyo dib ha loo soo bilaabo iyo kumeel gaar ha lagu laabto, sida hadda mucaaradka ay ku dhawaajinayaan golo kumeel gaar hala dhiso, iyadoo kumeel gaarkii laga baxay aad dib in kumeel gaar ha loo laabto, dowlad rasmi ah say u dhismi lahayd meeshaasaa loo noqonayaa. Caalamkana Soomaaliya indhaha kama qarsanaya mar kastaba in xal waara laga arko, waayo caalamka waxaa caqabad ku ah jiritaanka Shabaab ee Soomaaliya. Marka waxay danaynayaan ayaga khatar inaysan Soomaaliya kaga imaanin oo dowlad rasmi ah Soomaaliya ay ka dhalato, danaheeda matasho oo dadkeeda matasho ayay aad u danaynayaan. Mar kastana faragelinta ma dhammaanayso, way soconaysaa.